Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha qeybta 27aad oo ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey. Doorashada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan doorashada markaasi ka dhici lahayd magaalada Beledweyne maanta oo dib u dhac uu ku yimid. Dowladda Mareykanka oo abaalmarin siisay askar ka qeyb qaatay difaaca saldhigyo ay weerareen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale boqolaal shacab ah oo ka qeyb galay aaska Allaha u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin oo markaasi ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaan habeenimadan waxuu noqonayaa Ruushka ciidamada uga dhintay dagaalka Ukraine oo gaaray 10,000 oo askari.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa 22-ka Maarso sanada 2022. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas oo fidsan oo sii ambaqada anigoo Cabdulaahi Awkarara. Aynu ku bilownay, waxaa dib loo dhigay tartanka doorasho kuraas lagu tartami lahaa maanta oo ka dhici lahaa maanta ilaa caawa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababaha ugu weyn ee dib u dhaca doorashada ayaa waxaa qeyb ka ahaa isqabqabsiga ergooyinka iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid qaar ka mid ah musharaxiinta. Daawud Xaaji Cire oo ah hafayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku dhawaaqay markaasi dib u dhigista. Afhayeenka ayaa intaasi waxa uu ku daray in maadaama gobolku uu sii dhacay markaasi ay guddiga iyo laamaha ammaanka isla garteen in gelinka hore ee markaasi maalinta berita laga dhigo doorashada. Kuraasta oo lagu tartami lahaa ayaa waxa ay kaliyihiin islamarkaana maanta doorashadooda ay ka dhici lahayd Beledweyne hoob 63 iyo sidoo kale hoob 11. Taliyaha waa taliyihii xilka laga qaaday Axmed Maxamed Cali Sowtari Disho ayaa waxa uu ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey, asigoona sheegay in xilka qaadista uu markaasi ka maqlay suuqa, hase ahaatee aysan jirin warqad xilka qaadis oo asaga soo gaartay. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in si markaasi shaqsi qarankiisa u shaqaynayo lagu bedelo shaqsi kale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in markaasi lagu bedelo rag uu sheegay in muddo kooban oo ay xilka joogeen dabaqyo ka dhistay, taasna ay tahay mid markaasi ee loo baahnaa in taliyaha amaba mas-uulka u shaqaynaya qarankiisa loo daayay, sida uu markaasi hadalka u dhigay.
Ka Jenaraal Treedisha ahaan waan ku taaganahay, marnaba cid iga beddelaysa male. Beddelkan suuqa soo galay oo aanan wax dukumentiya hadda ilaa hadda aanan ka haynin, ama mucaarid gadaal ha ka riixaayo, ama xildhibaano xilkii waaye gadaal ha ka riixayaan, ama maxaan ku idhahdaa awood qaybsigii Hirshabeelle ha lagu daberaayo, annaga waxaan u diyaarsannahay wixii sharciyada inaan u hoggaansano, waan u hoggaansanay. Qaybta 27aad muddo ayaan ka soo shaqaynay oo aada u fog, wax badanna waan ka soo qabanay, walow hadda dadka qaar ama maxaan ku yidhaahdaa lagu andacoonayo ama wax badan oo maxaan ku yidhahdaa qiila loogu samaynayo in qaybtii markaan taladeeda qabanay inay baaba'day. Maya, taasi waa dadka ayaa markhaati ka ah, qaybta 20aada markhaati ka ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhan ayaa markhaati ka ah. Qaybta 27aad waktigii annaga maxaan ku yidhahdaa aan la wareegaynay, waxaan kula wareegnay mudul ku yaala wasaaradda gaashaandhigga ama taliska xoogga.
Maantana waxay leedahay dhismo u gaar ah oo maxaan ku yidhahdaa juhdi badan aan gelinay, taliska qaybtuna ku astaysan, taliyihii xooggana uu gacantiisa ku furay halkan Buulo Burte ah. Sidoo kale ciidamada qaybta 20aad ee maxaan ku yidhahdaa ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle wax badan oo badan oo badan ayay maxaan ku yidhahdaa ku soo kordhay waktigii aan xilka qabanay. Wixii ka dambeeyena waxaan juhdi gelinay ciidamadan inaan maxaan ku yidhahdaa sharciyada u akhrino, inaan maxaan ku yidhahdaa difaacyada aan u habayno, in askarteenna oo waagaas aan ugu nimid iyadoo maxaan ku yidhahdaa nin walba uu fantashiruu fil arli yahay, in hadda ay difaacyo ku wada jiraan, in hadda ay deegaamadoodii iyo difaacanayaan, in hadda ay kala dambayntii iyo sharciyaddii ay fahmeen. Qaybtooda 20aad hadda ma baaba'sana xaqiiqatanna. Dadka ku dhahaya qaybtiyaa baaba'day, waxaan idin leeyahay Alla ka baqa. Taliska qaybtooda 20aad waa Buulo Burte, ciddii sharciyad wadatana waa imaan kartaa, xilkaana si waadaxa loo wareejinaya haddiiba ay jirtaba. Siyaasadda ma raba inaan dhex galo aniga, laakiin waxaan uga dhex jeedaa xilalkii ay Hiiraan ku doodeysay xil ka mid ah in la rabo in lagu baabi'iyo taliska qaybtooda 20aad si loo keeno nin reer Hiiraan ah, si uu u badbaado ninka taliska booliska joogay Hirshabeelle. Arrintaas waxaan leeyahay cadaalad darro ah. Cid walba oo arrintaas isi saartayna waxaan leeyahay cadaalad darraad isi saartay, Ilaahay ka baq. Taasaan ku leeyahay. Reer Hiiraanna waxaan aaminsanahay ama maxaan ku yidhahdaa hala keeno nin reer Hiiraan u dhashay qaybta 20aad, ama maxaan ku yidhahdaa nin kale hala keeno, mar walba inay u taagan yihiin aan aaminsanahay wixii ay ku doodayeen oo uu kow ka ahaa taliyaha booliska Hirshabeelle. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxba ma soo kordhinaysa inaad qof ka gasho, godob ka gasho qof wadaninimadiisii, dadnimadiisii, shaqaysanayey, dowladdiisa la shaqaynayey, taageersanaa, inaad maxaan ku yidhahdaa aad shaksi kale aad ku dhaafiso. Qof walba oo sameeyey waxaan leeyahay waa wax adigana ku hor imaan doona. Taasaan ku leeyahay aniga. Qaranka Soomaaliyeed waan u shaqaynaa, waana u shaqay doonaa. Dowladnimadana weligan kama hor imaan, mana ka hor imaan doona. Waxaan leeyahay taliyaha xoogga waa mahadsan tahay, waa wada shaqaynay, si fiican aan u wada shaqaynay, taliyahaygiyaa tahay, aad aan kugu qanacsanahay, soo dhawow. Ma ihi qof maxaan ku yidhahdaa xilka qaadista diidan miihi aniga hadday jirto, laakiin ilaa hadda aniga wax dukumentiya ma hayo. Waxaanan ogahay meelaha laga soo abaabulay iyo dadka dhibaatada geysanayaan aan ognahay. Annagoo og sidaas ayaan haddana u diyaarsannahay inaan wax walba sameyno oon qaranka aan la shaqayno, annagoo xil hayno iyo mid aan haynba. Laakiin xaq maahan 7 sano annagoo duurka ku jirno oo maxaan ku yidhahdaa guri kiraa degan in dad qasriyaal ka dhistay doodisha Abriil dhexdeeda ama warshe dhulkii tolmada qasriyaal waaweyn ka dhistay inay maxaan ku yidhahdaa inta meelaha fadhiistaan ay nagu digtaan. Anaga digasho ka yeeli mayno. Ciddii sharci haysataa niyo ha timaado. Qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimo waa u simana. Waa u mahad celinaya madaxweynaha qaranka, mar walbaan taageersannahay, weligeena waa taageersanayna. Ciddii igu nacaysa iyo ciddii igu jeclaanaysaba waayo aan u taageersana, waxaan u taageersanahay dowladnimadan ku taageersana. In inta la yidhaahdo dad sidii nimankii ciidamadii lasoo saaraya dhaqaalaha loo siinayo kale in annaga dad nagula soo buush gareeyo, waxaan aaminsanahay dowladdeeda inaysan raalli ka ahayn, laakiin anigu waan u hogaansanahay. Waana mahadsantihin.
Kaasi wuxuu ahaa taliya xilka laga qaaday islamarkaana qeybta 27aad, Jenaraal Tariidisho, oo ka hadlay xilka qaadis lagu sameeyey. Dhanka kalena isla Tariidisho ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu sheegay inay qaadayaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan soo koobaya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtire Disho, ayaa maanta gaaray degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa safarkiisa waxaa ku welinaya taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad, Jenaraal Saney Cabdulle, iyo saraakiil kale, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan saraakiisha ciidamada, isagoo ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ku dhiirageliyay ciidamada in loo adeego qaranka lana difaaco cid kasta oo wax u dhimaysa ay ugu horeeyaan Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayay saraakiishan sii joogi doonaan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi kulamo looga hadlayo sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmadaasi la yeelan doono saraakiisha kala duwan ee ciidamada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale boqolaal shacab ah ayaa ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Cali markaasi ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamaantana aas loogu sameeyey. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayay Shukri Baryare Maxamuud.
Allaha u naxariistee, waxaa degmada Kaaraan, gaar ahaan mawlaca Sheekh Muxiidiin Cali, ku geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Cali oo ka mid ahaa mashaa'ikhda sida weyn looga yaqaano guud ahaan Soomaaliya. Sheekha ayaa waxa uu ahaa caalim lagu yaqaanay faafinta diinta. Sidoo kale waxa uu mar soo noqday xilligii 90-meeyadii guddoomiyihii guud ee hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga Muqdisho. Ehelka sheikha ayaa sheegay in muddooyinkii dambe uu xanuunsanayay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiinta ugu caansan Soomaaliya ayaa ka hadlay geerida sheikha kana tacsiyeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka tacsiyeeyey. Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida. Sidoo kale waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey Allaha u naxariistee ehelka iyo qaraabada Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin. Waa kuwan iyaga oo warbaahinta la hadlay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan taagannahay mawlaca Sheekh Muxudiin Celi ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay tacsida janaasada iyo aaska sheekheenna weyn, ilaaha weyne, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi oo saaka waa berigii ku geeriyooday goobta aan taagannahay. Sheikha sifooyinkiisa waa la wada sheegay, inuu caalim diineed ahay, inuu caalim maadi ah oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhigay ahay, inuu culumta diinta iyo culumta maadigaa soo baray kumanaan kun oo ka diin qaada oo ka agoon qaaday. Sababtuna waxa weeye isagaa ka soo jeeda goob aqooneed, goob cilmi, goob diineed oo isir iyo sinja uu leeyahay. Sheekheenna annagoo jeclaa Alla naga jeclaaday, Ilaahayaa oofsaday, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu caawa u hoyanayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo Sheekh Shariif, qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Allah ku deeqo. Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin masaalaxada iyo dib u heshiisiinta iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka soo galay waa wada ognahay. Ilaahay ajir ha ka siiyo, aakhirana ha ku anfaco.
Waxaan uga sidaa duco uu u soo duceeyey madaxweynuhu. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Shariif Sheekh Muxiyadiin inuu Janatulfirdowse ku irsaaqo. Madaxweynuhuna saas buu ugu soo duceeyey oo uu wafdigan ku soo diray. Faamiligii dhammaan reer Sheekh Muxiyadiinna samir iyo iimaan ayuu u soo rajeeyey oo uu madaxweynuhu u soo diray. Dhammaanteenna waxaan u rajaynaynaa sheekheenna oo ahaa runtii sheekh caalima, caalim diineed oo Jaamacatul Asar ka baxay, caalim maadi oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed in badan oo ka mid isagu jaamacadda ka saaray, maantana adduunyada ka tegey. Waxa aynu kusii sagootinaynaa duco aynu leenahay: Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa inuu Janatulfirdowse kugu irsaaqo, inuu kuu dembi dhaafo, inuu camalkaagii wanaagsanaa khayr kugu abaalmariyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobada ugu door karoon ayaa waxa ay noqonayaan: tirada markaasi waa 10,000 oo askari oo Ruush ah ayaa lagu dilay dagaalka Ukraine. Waa qiyaas markaasi maangala, sida uu sheegay sargaal reer galbeed ah. Tiradan ayaa waxaa si kooban uga soo muuqday barta kriminaalka uu ku leeyahay internetka kadib markii laga jabsaday. Tan ayaa dhacday kadib markii la jabsado ka hor inta aan si deg deg ah loo tirinin. Sargaalkan ayaa sheegay in tirada khasaaraha ay la micno tahay in 30 ilaa 40 kun oo kale oo ka tirsan ciidamada Ruushka ay markaasi la dhaawacay ama ay si xun oon markaasi u taaldaran yihiin.
Waa markaasi weri muhiim u ah oo ku wajahan ciidamada Ruushka, ayay yidhaahdeen saraakiisha reer galbeedka, laakiin waxaa intaa ku dareen in Ruushka uu weli leeyahay awood xoogan uu dagaalka uun kusii wadi karo in muddo ah. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Yurub ay saameyn gaar ah oo dhanka gaaska ah la kulmi doonto haddii ay isku daydo inay cunaqabateyn lagu soo rogo shidaalka Ruushka. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay markaasi gadaal ka riixayaan cunaqabateyn lagu soo rogo saliidda Ruushka. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta. Anigoo Cabdulaahi Abukar ayaana idiin warramayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.